Dowladda Turkiga oo ka mid ah waddamada sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si rasmiya daaha uga qaaday sababta dhabta ah ay uga soo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda ee dowladnimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa hadal ujeediye ku sheegay in Somaliland ay gacanta ku hayso dhul istaraatiijiya oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dunida, gaar ahaan gacanka ee Berbera, kaasi oo ah albaabka laga galo marinka Baabal Mandab iyo Badda Cas. Marinkan ayaa ah marin caalami ah oo ay maraan ku dhowaad 20% ee shixnada ganacsiga caalamiga ah ee isku xidha Afrika iyo Aasiya iyo sidoo kale Yurub. Hakan Fidan waxaa xusay in Turkiga ay hore ee uga soo horjeeday heshiiskii isfahanka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana ay weli si weyn uga walaacsan yihiin suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland. Wuxuu si cad u sheegay in Ankara ay isku dayi doonto dhammaan awooddeeda diblomaasiyadeed si ay uga hortagto aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Turkiga oo si buuxda u taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu doonayo inuu maraakiibta shidaalka ee baadhista ee keeno inta u dhaxaysa magaalooyinka Maydh ilaa Saylac, kuwaasi oo dhammaantood ee ka tirsan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi ayaa sidaa ee la tilmaamay caqabad ku noqotay xaqiiqda ah in Somaliland tahay dhul ee ismaamulo oo aan hoos imaan maamulka Muqdisho, taasi oo meesha ka saartay qorshaha Turkiga. Dhanka kale, xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa ay xidhiidh soo jireen ah la leedahay dalka Israa'iil oo ah dalka aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Turkigu uu ka mid ahaa waddamadii ugu horreeyey ee dunida Islaamka ee si toos ah u aqoonsada Israa'iil. Ilaa maanta labada dal waxaa u dhexeeya xidhiidh adag oo dhinaca sirdoonka, amniga iyo dhaqaalaha oo ah mid aan xad lahayn. Arrintan ayaa loo arkaa mid sabab u ah walaaca Turkiga ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, maadaama aqoonsigaasi ka soo baxay ama ay ku lug leedahay Israa'iil, islamarkaana uu Turkigu awood u lahayn inuu la galo dagaal toos ah waddan ay xidhiidh dhow ee wadaagaan. Sida ka muuqata hadalka wasiir Hakan Fidan, Turkigu wuxuu si buuxda ee u qirsan yahay muhiimadda juquraafiyadeed ee dhulka Somaliland ka taliso, isagoo caddeeyey in dhulkaasi uu yahay mid Somaliland si buuxda u maamusho, islamarkaana wax go'aan ah ee lagala tashan dhinaca Soomaaliya. Taasi waxay meesha ka saaraysaa heshiiska ay hore Turkigu ee ula galay maamulka Muqdisho, kuwaasi oo ka turjumayn xaqiiqda ka jirta Somaliland. Taariikh ahaan, Turkigu waxaa lagu yaqaanaa inuu marar badan dib u bedelo mowqifyadiisa siyaasadeed, islamarkaana uu heshiisyo ee la galo dhinacyo uu marka hore si adag uga soo horjeeday. Tusaale ahaan, dalka Afghanistan, halkaasi oo Turkigu qayb ka ahaa duulaankii NATO ee 2001, balse maanta xidhiidh la leh xukuumadda talada haysa. Libiya, Turkiga dagaal ayuu la galay 2019, balse sanadkii lasoo dhaafay heshiis ayuu la galay garabka Jenaraal Khalifa Haftar. Marka la eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee haddaba ee goobta ay Somaliland ku taallo, falanqeeyaal badan waxay rumaysan yihiin in sanadaha soo socda uu Turkigu ee ku qasbanaan doono inuu ka mid noqdo waddamada xidhiidhka la samayn doona Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo uu haatan ku jiro jahwareer ku saabsan nooca dagaalka ama cadaadiska uu ku wajihi karo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, arrinta waxaa ka hadlay garyaqaan Guuleed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ku yidhi: xarumaha ugu waaweyn ee Cismaaniyiintu ku lahaayeen Geeska Afrika waxa ay ahaayeen labada magaalo ee isku sidkan, waa Saylac iyo Harar. Labadaasi ayaa laga maamuli jiray muslimiinta Geeska Afrika. Haddii Turkigu uu caashaqsan yahay taariikhdii hore, yay xisaabta loolka iyo dhiguhu iskaga qaldamin ee ha u soo jeesato Somaliland, halka ay taariikhdiisu ku duwan tahay, islamarkaana xudunta istaraatiijiyadda ee juqraafiyadeed ee biyaha mareennada dahabka ah. Somaliland way ogsoon tahay halka ay ku taallo, go'aanna way ka gaadhi doontaa inay maasho. Isku soo wada duubo, dowladda Turkiga ayaa iyadu wakhtigan muujinaysaa inay ka soo horjeedda aqoonsiga Somaliland, laakiin sida aynu soo sheegnayba waxaa laga yaabaa inay mowqifyadeeda ay beddesho.
Somaliland ayaana noqotay goob mid ka soo horjeeda iyo mid taageersanba dunida oo dhan ay rabto, taasi oo cid walba ay jeclaan lahayd inay xidhiidh la samayso, heshiisyana la gasho.